Waraysiyada Jarmalka ayaa dhowaan la duubi doonaa. Videogan dhamayso. Waxaan maanta maqlay in hay'adda BAMFka waad garanaysaan, waa qolada qaxoontida Jarmalka soo gala interview ka qaada, interviewga weyn, wareysiga weyn. Qofka markuu Jarmalka soo galo oo magangelyo dalbado, balan baa loo soo tuura. Balantaasina markaad tagtid waxaa jooga qof interview kaa qaadaya iyo turjumaan. Hore maxaa la sameyni jiray? Qofkii interviewga kaa qaadiyey ayaa wax kastaba adigu aad sheegaysid iyo turjumaanka uu sheegayo computer ku qori jiray. Waxaan sidaan anigu maanta maqlay oo la sheegayo, waxaa imika la bilaabi doonaa in wax kastaba interviewga laga sheego in la duubo. Interviewgu, qofka interviewga laga qaadayo, turjumaanka iyo ninkii dee ka socday hay'adda BAMFka. Taasi marka maxay keeni kartaa? Faa'iidadu waxay noqon kartaa haddii si khalada lagugu turjumo, caddayn baad haysataa. Waxaad laakiin ogaataa haddii kiiskaaga maxkamad labaad gaaro, way yara adkaanaysaa inaad gadaal wax ka yara saxatid, inaad wax ku dartid ama ka reebtid, maadaama dee wax kastoo adigu aad sheegtay duuban tahay. Goorta la bilaabayo iyo magaalooyinka lagu bilaabi doono waxaan anigu ma garanayo. Haddii aad laakiin dhowaan interview leedahay, adigoo diyaarsan interviewga gal.